Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ay salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si fiican meel kasta adduunka joogtiin, salaan sare iga gudooma. Seelayaa mala fiican yaa mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa mar koobaad iyo mar labaad waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad. Laba kala baridayaa layidhi, kala warla warsan iyo weersan. Meesha meel dhoodhoojin waa meel dhiirigelin, waa meel waana waayo. Barnaamijkii tooshka inoo bilowmay ko-isi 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 mahmaahyada Soomaaliyeed caadi toosh waayo. Aa isweydiino. Khayr Allah idinsiiya. Soo dhawaada. Mahmaahyadan ku horumaraya, dad badana waxay dhahaan intay ku yaallaan mahmaahyadan oo ka keentay. Kulligiin waa taqaaniin, laakiin saa u taqaaniin sanfila waa taqaaniin, right? Waa taqaaniin, sax? Ilahay idinkiisa insha Allah inaad taqaaniin. Haddii aad taqaaniin, ku anfacda. Mahmaahyadu waxay ka mid yihiin dhaxal aabbo iyo dhaxal hooyo. Enjoy, soo dhawaada. Soomaalida hadalkooda mahmaahda ah ama mahmaahda leh, hadallada ugu xigmada badan waa markii laga yimaado duco. Please, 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 isticmaala mahmaahda. Waxay leedahay: cudur calooloo ka bilowmaa ka alla magan, cudur oo dhan ka alla magan, mid dhiigga raaciya, mid dhimarka raacaba. Hase yeeshee qofka hadduu caloosha ka jiran yahay, caafimaad ma helo ama ila meerayso ka noqdaa. Soo dhawaada, welcome. Toosh maxaa keena horta? Cudur calooloo ka bilowmay Soomaali keligeed ma dhihin, adduunkana way dheheen. You are what you eat. Waa maxay? Waxaa cuntaa tahay, waxaa cabtaa tahay. Marka soo dhawaada. Waxaa jirta dad lasoo bursado oo la yiraahdo orod weightka soo dhin marka hore, kadibaa iska wareysanaynaa waxyaabaha la tacaalaysid. So arrimaha dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cayilka iyo caatadaba waa soo galaan. Waxaa jirta gabdho caata ah, 50 kiilo iyo alla marna ku gaara, marna ka dhaco, dhiigga caadada oo ka tegay, ugxantii ay ka dhamaatay. Wow, adigoo dhuuban oo qalanjo ah, haddana dhiigga ha u joogsado, weight aad tahay leh, macluul kaa muuqato, see la yeelaa? Waayo xaal adduunyo Ilaahay baa naga og. Meeshaa maadaamay tahay meel dhiirigelin, meel waano, ila fiiriya. Dadka caatada zaa'idka ah problem ma wada haysto. Dadaa aaminsan qofka caatada zaa'idka ama cudur u haystaa ama problem iyo murugo iyo waxbuu ku dhex jiraa. Taas waa la gurmo qofka la baaba'ay. Ilaahay baa naga og. Qayb haddii aad cunno cunto, amarka Ilaahayna dheefshiidkaaga oo zaa'id u shaqeeyo, waa laga yaabaa inuu weightku gurmo ama aad howl badan tahay. Whenever you move, you burn fat, you burn calorie. Weightka waa isgura, waa isguba. So dadka qaar waa active, cunadoodana cadadu way yar tahay, haddana waa fat burning food. Way iskeenaysaa xisaabta. Meesha dadka qaar dhaqdhaqaaqoodaa yar, cunno yara iska cunaan, ma gubaan. So metabolismka wuxuu noqday sluggish, so si fiican uma shaqeynayo, fatka ma gubayaan. Ayaga waxay la yaabiin cunto badan maba cune, maxaa qaldan? Waana runtood, cunto badan ma cunaan, haddana cayilkii ma degaayo. Marka waa loo diray, waxaa layidhi cayilka bal soo dhima. Cayilkiina howlaa ku jirto. Waa sida qof dhuubanoo layidhi isi soo cayili, howlaa ku jirto, laakiin dadka ma ogo. Meeqa aragteen anoo dhahaayo amaan luuqaydi ka dhaho amaan intaydi ka dhahee, qof caataa anoo dhahaa habre caatadaada hayso, qofkina caatadii qaatil bilow ka taagan yahay, lafihii baa qolox qolox leh, dhakhtarkii baaba soo bursaday, ugxaantii baa sii daciifayso, caadadii baa ka joogsatay, xataa daalay leedahay caatada. Ma loo maleeya qofkii caataa in uu hawada ku socdo biibiibayo? Sometimes dadka jir xanuun iyo murqo xanuun iyo ku yimaada laf xanuun caata awgeed. Haddana dadkii iyo dhaliishoodii kuu dheer oo lagu leeyahay, maaragtay, maxaa kugu dhacay? So aawa hadalkoodii? Marka Soomaalida caata caafimaad leh, Ilaahay iidankiisa insha Allah cayil caafimaad leh. Soo dhawaada. Cayil iyo caata yaa daran? Definitely cayilaa daran. Cayilka cudurro u wacdaa, caatada laakiin Niyad jab iyo xoogaa cuno fiican cun iyo maalin walba wax may ku darsoomeen iyo unbaad la liicliicdaa maahane. Sidaada kale you're beautiful, okay? Haddaanan xanuun jirin, tallaabadaba kuma dhibto, howlqabadka kuma dhibo. Just is something xataa lagugu cowro waaye caatada. Laakiin cayilka haddaadan dee hanaan iyo yaa shaxshax ku darsanin, waa lagu yaabaa indhaha lagugu mudaa, waa laga yaabaa in lagugu cowro cayil awgiis, like maxay cuntaa camal ama muxuu cunaa? Allaha noo miceeye waxaan cunno, waxaan cabno. Reer kuuskuus oo dhan caateen caafimaad le soo dhawaada, welcome. Cayil awgeed ma laysku soo bursadaa? Yes. Ama wadankaaga dhexdiisa ha lagaa bursado ama xagga kale ha lagaa soo bursaday meelaad u dhooftay. Yes, weliba dadka ilma raadinta ku raad joogo, rag iyo dumarba waa loo soo bursadaa, qaas ahaan dumarka. Dadka qaar 30 kiilaa loo diraa, 40 kiilaa loo diraa, 50 kiilaa loo diraa, 5 kiilaa laysla soo bursan karaa. So yes, waa lagula soo bursan karaa. Isla tacaal wanaagsan. Maxaa loo baahan yahay xilliga aa wax la tacaalaysid oo dhan? Inaa Ilaahay barido, Ilaahay aad talada saarato, iyo insha Allah inaad noqoto isku roon. Marka lasoo weynaado oo da-da qaar la gaaro, waxaa dhacdo in si caadi minallaahi saa u nooshaa caadiga simple-ka ah weightka uu kugu dhago. Way jirtaa dad da-yar oo weightka ku dhagay, laakiin anytime ay soo jeestaan weightka sida roobkii uga daataa, because hormoonka caawinayo. Ha iska buurnaadaano, laakiin weight inuu ka dhaco easy u tahay. Weightka markuu dadka ku dhago, waxaa daran inuu wato ciladaha sida macaanka, thyroidka, inuu wato fatty liver ama beer subaga, calool istaag fara badan oo muddo dheer aad la daalaan dhacaysay, niyad jab, waayo qofka haduuna niyad bahaynin weight ma ridi karo, iyo qofka aqoon diidka ah. Aqoontu waa iftiin. Waxaa laala wixii kuu roon haddaadan raadinayn, baranayn, u bogayn, iskula xilanayn, doonanayn, cunayn, cabayn, xagee ka keenaya marka waxtarkiisii? Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waano waaye. Waxaa idin dhihi lahaa, Ilaahay idankiisa, cayil hadduu jiro, ama ha noqoto cayil hal qayb fadhiyo ama ha noqoto cayil qaybo kala duwan jirka fadhiyo, just u sabra leh, wadada loo raacana daacadu noqda. Maxaa kuu soo haray gabdhaha dhiigga caadada oo kaga joogsaday cayil awgeed? Cayilkaas kuma dhihi karo 5 kiilo markaa ridi caado kuu soo noqone, 10 kiilo markaa ridi caado kuu soo noqone. Waa wad farxad ku wad iscateynta. Wax allaala wixii kuu suurtagelinaya qaabkaad weightka iskaga ridi lahayd isku ogolow, ku faraxsanow dadaalka aa u marayso, waxaad u cunaydo, waxaad u cabeydo, waxaad u sameynaydo actiona. Hadhowna ha u arkin weightku markuu dhaco wadadaa soo martay xakaar ammaan. Waa ku faraxsanahay inaan gym aado, inaan bira soo gato, inaan adeeg soo gato, inaan nafaqada bedelo, inaan xal raadiyo inuu iga dhici karaayo. Weligaa ku faraxsano. Waxaa jira dad markay xataa dadaalaan gadaal ka qoomameeyo tacabkii ka galay. Maxaa keenay? Howlaad adiga samaysatay, anfacadaa cuntay, adeegaa samaysatay, dharaa xiratay, waxaa marsatay, inaad qarashkaaga u quuri weydo ood rabi lahayd adoon farfiiqin inaa heshid. Hadda dadka aan farfiiqaynin oo dan adduunyana leh, qarashna uuna ka bixaynin, oo iska rabo afka leegsheeg ay ka tahay, muu malaynaysaa inay gaari karaan qof dantiisa gaari, guushiisa Ilaahay usoo hooyay? Waa may. Taas waay marka qofka success sameeyo waa la cowraa. Orodoo guri qurux badan oo villa gado, inta ku taqaanay, intii meelaha ka dhow oo dhan ishoodaa laaha kaa qabtay. Waxa laga yaabaa inay kugu mashquulaan: "Maxay ka shaqaysaa? Meeqay dibadda ku maqneed? Maxay qabataa waddanka dhexdiisa?" I mean, they cannot imagine ayagoo wada taagan inaad guryo gadatay. Aakhira kuu raaci maa guriga, laakiin waa hanti adduunyo. Maantana waa ku anfacane, gadaashaana ubadkaaga ama reerkaaga ama qoyskaada ku anfacana, sooma? Waaba saas, laakiin layskuma qooro. Marka wax walba ood qabato see ku hesho waa laisweydiinaa. Iscaateyntoo simple ah waa ka mid tahay, isqurxinta waa ka mid tahay, tabarta waa ka mid tahay. Xataa hadday dhogortaada qurux badnaato, Soomaalintay dhihi lahayn, "Oh, maasha Allah, Waa lagu mashquula. Alla see u ekaan jirta la taasaa weelkaada waxa kuma siisanayn ayaan hore hadda arki leed. Haddana dhogorteeda birriqay leedahay, way dhalaalaysaa, guntay ka dhalaalaysaa. Gabar aroosoo gurigeeda loo hoynaa umalaysaa, iyada dhan qurux. Wax allaale waxaa samaynaysid waa lagu mashquuli karaa. Soo saas awgeeda idin dhahaa, Ilaahay barya, insha Allahu khayr. Maxaa kuu soo haray? Cayilka cudurka wato, kaas horta qofkii haysto macaanka, dhiigkarka, thyroidka, hormone imbalanceka, fatty liverka, calool buufka, gaaska, waxaasoo dhan wato, fadhi kuuma yaalo. Gaar ahaan haddaa gabar tahay oo cimrigii kula qaybsanaa cayilo caadada hakadkaa geliyey, dagaalan. Ilaahay idankiisa khayr. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka markuu idiin soo galo, reer dabiib oo caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walba oo idiin fiican markaa heshaan say alxamdulilah. Ilaahay idankiisa. Markay Soomaali duceysanaysa waxay tiri: cayil caafimaad leh, caato caafimaad leh. Cayil dhasha ma celiye, amarka Ilaahay cuduraa celiyo. Caato dhasha ma celisee, amarka Ilaahay iyo cuduraa celiyo. Wuxuu haddayna kuu qornin, hadduu cudur jirin xataa ma helaysid. Marka Ilaahay in la baryaa waa muhiim. Sow Ilaahay wax walbe sida aad tahayba kugu siiyo. Haddaa isleedihiin dadka jirkooda isla egyahay, da-da u hiilinayso, nafaqaystay unbaa dhali karo, no, taas waa ku daldarantiin. Baled iyo baadiyo waa lagu dhalaa, qofku Ilaahay siinaa. Sometimes hooyo naafa ah oo qayb naafa ka ah baa taranka cilad ka haysan oo sanad walba umusha ka qaadayso, laakiin waa Ilaahaa siiye. Ogaadahee, qofkan waayo arag ahayn, qofkan qadarta Alla aaminsanayn, waxaa laga yaabaa inuu dhaho iyadoo saas u buuranayba ilma iska dhadhali kartaa, bismillah, iyadoo takbaan camal u qallalanayba ilmo dhadhalaysa. Qadarta Alleh. Laakiin cudur hadduu yimaado, cudurkii Ilaahayna talada saaro, cudurkii la dadaal. Kole xataa niyad jab ku yahay, hormoonka waa qaldaa. Qof niyadda ka jabsan tahay ama hiq dhakhtar iyo baarisiisa ka qaaday, waa laga yaabaa hiqda inay kaaga sii darto. Waayo horaa loo yiri, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, kheyr Allah siiye, dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Hadalkii negativeka ah oo dhakhtarka kugu dhahay haddaad laab ahaan qaadato oo qalbi ahaan aad aaminto, hakad lagama soo kabtaana ama kelmadaha mahadhada la yiraa day kugu reebi kartaa. Sida gabar dhalinyaraa oo macluul darro awgeed la ugxaan daciiftay oo dhakhtarkiina ku yiri ugxaantii waa kaa dhamaatay. Qofka hadduu qalbi ahaan qaato ugxaantii way iga dhamaatay oo u qaato hadalkii dhakhtarka woo saxsanaa, dee saa uga soo kabanaysa ani meeqaani adoonaba dadaalin, nafaqaysanin, Ilaahay talada saarin, jimicsi sameyn, masaaj sameynin, dheefoo dhanba rig isku siinin, baa dhakhtar negativeka uu kaa arkay wuxuu kaa arkuu sheegay. Adiga maanta haddii lagu qaado guri wasaqa lagu dulgeeyo oo lagu yidhaha gurigan ka waran, gurigaas waa isku dhex yaacsanaan, wasaq baa leedahay. Guri nadiifa udgoona haddii lagu dhex geeyo, waxa la gurigaas daadax, maasha Allah, gabadhii gacanta ku dhigtay gurigaas walaa aad u qurxisay waa leedahay. Guri dumi rabo lafahaaga uga baqaysa haddii lagu geeyo, waxaa leedahay alla gurigaas bismillah, daqiiqadahan dhex taagnaa inuu ugu soo dumaanka baqaya, soo ma dhehaysid? Guri hadda farta laga qaado oo kaala arag nalalka kalusho quruxda u yaa da'arta, waxaa leedahay aan gurigaas haddaa farta laga qaaday, goormay dhameeyeen dadkii sameeyey? Carafta derbiga, udgoonka rinjiga kuu soo carfaayo. Sidii lee waa dhaqtarkana raximkaaga wuxuu ka arkay oo sheegaa tubooyinkaa xiran uu ku leeyahay, ugxaantaa daciif uu ku leeyahay, burooyinaa jiro uu ku leeyahay, howlgabka wixii dhacay oo dhan uu kuu sheegi karaa. Macal wax kale iska daayay, darbigaaga inuu thin yahay, inuu thick yahay way kuu sheegi karaan. Means inuu lininka makaarka khafiif yahay iyo inuu normal yahay iyo inuu adag yahay way kuu sheegaan. Gabdhaha qaarkood waxaa la yidhahdaa wasaqaa kaa buuxda, waa in lagu xaaqo, waayo intii sano ood soo joogtay caadadeedaa kugu hakanaysa, tabaraad kusoo bixisana ma laha. Caadada markay kugu dhacdo day two weliba ya maalinta labaad, waa inuu wasaq iska soo saara raximka. Wixii ka dambeeyan wixii kaa yimaada alxamdulilah. Ka waran qof caade ay ku dhacayso ay daciif tahay oo haddana sidii ay ku baxayso? Dabcan adigay kugu hakatay, tabaray kusoo baxday weyday. Hadda roob xiis xiisa markuu do-o dhulkaa liqliqo, okay, meel dheer ma gaaro roobkaas, waa xiis, okay, waa xiif xiif, dhibiq dhibiq waayo. Roobka dhibacweynkaa markuu do-o, markuu soo guuro, geeduhu soo jijibiya, reeruhu soo qaada, xoolaha dadii dunyo asoo wadow meel walba marsiiya, magaalo dhanoo libqiya. Haye, raximkana waa saas. Hormoon wacan markuu haysto, wixii ku jiro wasaqu soo saaraa.
Wixii cudurana waa goonideeda. Ya cillado waxaa jiro hormoonka awgiisa marka dhiigga kugu dhaco qarxo, sida burooyinka qaar, polypska, waxyaabahaas oo dhan waa cillad jirto. Cilladaasna gaar iyo gooniya layskala tacaalaa, laakiin tabartii lagu caadoonayay waa in la helo. See ku ogaan kartaa inay caadadaada saxanta? Waxaa ku ogaan kartaa xanuun la-aanta, on time, xilli go-anay taagan tahay, Ilaahay idinkiisa insha Allah, colorkeedoo wacan, adigoo caafimaadkaada guud oo dhan fiican yahay, timekii ku timaaday. Marka hore si fiican u socotaa, marka dambe way yaraataa, marka dambe way tagtaa, sooma noqnoqoto. Xilligeeda kalena waa saxantaa, waa timaadaa. Iyadoo saas caado kugu saxan tahay ba ay nafta xaqu leedahay inay isa soo baarto. Waa caadadoo saxan ee ugxaantu daciif noqon kartaa. Meeqaa mar walba talada qaadato, dhakhtar ballansato, isi soo baarto, lagu yidhaha ugxaantaada daciifka xigtaa, hadhowna ay dhahaan oo caadadaaba ii saxan tahay. Waa kala laba qayb. Building dheer haddaa aragto ama cimaarad dheer haddaad aragto, maxaa ka filanee? Dabaqase inuu eber yahay oo layska dheereeyay, tacab khasaare camal, mase inuu yahay guri la degi karo ama xafiisyo la kiraysan karo ama meel uun in lagu anfacda loogu talagalay? Think about it. Marka maalin walba waxa jirkaada sida uu yahay waa qayb u baahan in gooni loo ogaado. Gabara caadada u saxan tahay, ugxaanteeda fiican tahay, xilligii la rabay ugxaameydo, laakiin testiga kaadida aa guriga ku ogaanaysid laguma ogaan karo ugxaantaada qiimaheeda wanaagsan. Waa ina dhiigag lagaa qaadaa caadadaada horaanteeda, kadibna laguu sheegaa inay tahay ugxaantaada healthy, weliba scanna lagugu daraa, lagu ogaadaa folliclekaaga inuu wacan yahay ama godadkaaga inay ugxaan wacan haayaan. Weli laguma ogaan karo caafimaadkeeda. Taas caafimaadka ukunta gudaheeda genetic testina lagu ogaan karaa, ilaa iyo howlo kale oo aad martid waa. Laakiin at least way isdhaantaa. Ma ugxaameeya? Waa ugxaameeya. Dhalo dhalo fiican waa haysaa, maba haysti. Ma caadoodii? Waa caadoodaa. Adigoo caadoodo, ugxaantii kuu fiican tahay, hormoonka kuu fiican yahay, haddana dhuumankii makaanka waa inaad ogtahay. Hadday dhuumankii makaanka kaa xiran yihiin laakiin aad caadootad ugxaamayso, uur qaadista weli waa kugu adag tahay. Fiiriya, hakadyo badanoo luuqluuqyada ku jiraa jiro. Intaad dhiirigelinta ku nasanaysaan, xisaabtan Ilaahay idankiisa. Hadhow hadday noqoto xataa inaad isla tacaalaysid, micnaha iskula tacaalaysid waa fahmi. Dhiigaaga caadiga hadduu daxalaysan yahay, okay, oo subaga ku badan yahay, dhiigkar ku taabtay, dhiig macaan ku taabtay, cillado infectionka bloodka ku taabteen, uur qaadista halisii gale ama way adkaane ama waaba soo tuura ilmihii. So you need to cleanse your blood. Dhiigaaga waa inaad nadiifisaa. Hal shay, laba shay laguma nadiifiyo. Waa inaad muujad dhan dhex dabaalataa, ducada kow ka tahay, kadibna Ilaahay talada aad saarataa oo isku roon dhanka dhiigga aa noqotid. Waa fahamta sooma? Kabacdiya Ilaahay idinkiisa waxaan filanaynaa intay kugu qaadan kartana cid kuu sheegi karta ma laha. Uur qaadi sahlan iyo hooyo caafimaad leh, uurkana ilmaha ku sido muddo dheer, like 9-ka bilood, umusho naasiin fiican, mentally gabarba gabadha kale ka nafaqa badan tahay, way ka fiican tahay. Iyo ducadaba sharta biniaadankana waa inaa Ilaahay ka magashaa, Ilaahayna uu kaa qabto. Aamiin dhammaanteenba. Marka maxaa keeno inay dadku daciifaan, xataa distressada qaarkood qaadaan uurka iyo uurka kadibba iyo inta uurka la leeyahayba? Waxaasoo dhan isha, nafaqa darro, niyad jab, isku tootoosnaan la-aan ah keento. Laakiin hadduu aqliga kuu buuxo, Ilaahay talada saarato, nafaqaysatid, nasatid, maxay u dhahan Soomaali hadalkeeda duuduuban? Jir haween waa gacan ku hayn. So waa idinkaasa insha Allah. Haye, dhanka kale caafimaad Allah idinkugu daro, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, daryeelka markuu idiin soo galo doonta. Haddii laysoo bursadayna ha baqinina, okay, yaan la baqin. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Bursiga waa badan yahay, laakiin haddii lays bursado waa inaad geesinimo ka qaadaa, kadibna aad difaacdaa qaybtaadii lasoo bursaday, hadday tahay yacyiciinta da'da, yacyiciinta cudurka, hormone imbalance iyo waxay noqotaba. Caatana waa la bursanooyaa, cayilna waa la bursanooyaa, duqnimo waa la bursanooyaa, xanuun waa la bursanooyaa. Fadhigaa laga kaco insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta dabiibka memberka ka ah, daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro. Inta iyo mar kale waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome, salaamu calaykum.